Saacadihii ugu dambeeyay ayaa waxaa soo baxayay liiska golaha wasiirada cusub ee dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaas oo qaar ka mid ah indheergarad u dhuundaloolaha arrimaha siyaasadda iyo weliba madaxtooyada Villa Soomaaliya ay soo saareen. Waxaana liiska mara awaalkan la soo geliyay baraha bulshada intooda badan ee ka muuqda qaar ka mid ah mas-uuliyiin ku cusub siyaasadda Soomaaliya. Waxaana liiskan golaha wasiirada cusub lagu sharaxay qaabka ay u kala helayaan beelaha Soomaaliyeed. Beesha Hawiye ayaa la sheegay inay heli doonto wasiirka ganacsiga iyo warshadaha ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo loo magacaabi doono Malyuun Sheekh Xaydar Sheekh Cabdulaahi oo kasoo jeeda beesha Abgaal. Wasiirka qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga Cabdiraxmaan Ow Siciid oo kasoo jeeda beesha Xawaadle. Wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka Cabdixakiin Macalin Axmed oo kasoo jeeda beesha Habargidir Caydh. Wasiirka dib u heshiisiinta iyo jaaliyadaha Injineer Cabdiqaadir oo kasoo jeeda beesha Gaala Jecel. Wasiirka maaliyadda iyo isboortiska Khaliif Cabdi Cumar oo kasoo jeeda beesha Gugundhabe. Wasiirka amniga gudaha Cabdiraxmaan Dheere oo kasoo jeeda beesha Sheekhaal. Sidoo kale beesha Daarood ayaa la sheegay inay heli doonaan wasiirka cadaaladda Cabdiqaadir Yuusuf Daahir Kaadir oo kasoo jeeda beesha Dishiishe Reer Sakariye. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Maxamed Jaamac Mursal oo kasoo jeeda beesha Ogaadeen. Wasiirka boostada iyo isgaarsiinta Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi oo kasoo jeeda beesha Dhulbahante, gaar ahaana Qayaad. Wasiirka dalxiiska iyo duurjoogta Sakariye Cabdi Xaaji Cabdi oo kasoo jeeda beesha Leelkase. Wasiirka warfaafinta Yaasiin Ciise Wardheere oo kasoo jeeda beesha Mareexaan. Wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta Cabdiraxmaan Cabdulle Awrtable, beesha Habargidir. Wasiirka deegaanka iyo maareynta aafooyinka Maxamuud Cabdi Xayir Maareeye, Isaaq Habar Jeclo. Wasiirka gaashaandhigga Saalax Axmed Jaamac, Isaaq Habar Yunis. Wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Beyle. Wasiirka hidaha iyo tacliinta sare Dr. Deeqa Yaasiin Dir. Wasiirka xanaanada xoolaha Sheekh Nuur Dir. Wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Maxamed Cali Xagaa Dir. Beesha Digil iyo Mirifle ayaa la sheegay inay heli doonaan wasiirka arrimaha dibadda Dr. Xasan Maxamuud Xaaji Cali Gare. Wasiirka caafimaadka Maxamed Xaaji Cabdinuur Mirifle. Wasiirka hubka dhigista iyo dhaqan celinta Cabdifataax Geesey Mirifle. Wasiirka biyaha iyo korontada Cabaas Siraaji Mirifle. Wasiirka beeraha Cabdixakiin Xaaji Fiqi Digil. Wasiirka dastuurka Cali Siciid Fiqi Digil. Beesha shanaad ayaa la sheegay iyaguna inay heli doonaan wasiirka kalluumeysiga iyo kheyraadka badda Cabdirashiid Siraaji Kulmis Reer Ow Xasan. Wasiirka batroolka iyo macdanta Siciid Xasan Ciid Carab Saalax. Wasiirka haweenka iyo xuquuqda aadanaha Khadiijo Maxamed Diiriye. Wasiirka howlaha guud iyo dib u dhiska Cabdirashiid Maxamed Banaadiri. Wasiirka waxbarashada Maryan Qaasim Kulmis. Wasiirka shaqada iyo shaqaalaha Maryan Aweys Jareerweyne.